Architectureka dowladnimadeenna laga soo bilaabo waktigii, muxuu ahay, lasoo bilaabay Carte ilaa iyo maanta, sida ay u dhisan tahay, mataqaanaa, dowladnimadeennu wax badanu gacan nooguma jiraan. Wasiirada hadda inta, muxuu ahay, ku jiro, Wasiir Fiqi iyo Wasiir Owxirsi iyo wasiirada kale, waa la weydii karaa, muxuu ahay, hantida iyo mataqaanaa imkaaniyaadka waxaan wax looga qaba lahay waxay NGO-yay gacanta ugu jiraan, hay'aday gacanta ugu jiraan, contractorsay gacanta ugu jiraan. Waxaan salaamaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale. Excellency ra'iisul wasaare ku-xigeenka, si gaara waxaan kaaga mahad celinayaa oon kuu bogaadinayaa sida muggale oo aad, muxuu ahay, arrintan aad yacni aad u qaaday ood uga hadashay. Dabcan hawshiina waa noo taallaa. Runtii meeshii aan ka bilaabi lahaa waxaa ka bilaabay Wasiir Owxirsi. Dhibaatada, muxuu ahay, backgroundkeeda ayaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo. El Niñodii tan ka horreysay oo sanadkii, muxuu ahay, deertii 97-dii gaartay, mataqaanaa, gugii 78-dii, oy Soomaalida u taqaano deertii biyo badan, runtii wax weynay uga bedelan tahay El Niñodan. Taas qofkii xasuusta xasuusta, roobkeedu wuxuu ahaa roob khafiifa oo fashuuqa oo xaysa oo aan kala go'in oo maantoo dhan socda, laakiin wax daada iyo wax biyo rogmada iyo wax, mataqaanaa, ii sheegay dhibaataa oo biyo ay keenaan aan lagu arag. Waxaa laga yaabaa 24 saac ama 48 saac oo isku xigta in roobkaasu socdo. Markii la cabirana, mataqaanaa, 5 millimeter, 6 millimeter, 10, 15 inay da'do. Tan, muxuu ahay, intensityga ama xoogga biyaha 10 jeer ayay ka badan tahay El Niñodaas. Waxa laga da'do 10 millimetero biyaha, 10 millimetero biyaha oo dhowr saacadood da'day dhulku ma qaadi karo, ma cesho karo, ma dhuuqi karo. Inay marka soo rogmadaan taasaa keenaysa. Rogmadkaasu marka muxuu keenay? Rogmadkaasu wuxuu keenay buundooyinka, muxuu ahay, labada webi ku yaalla. Waxaa laga yaabaa buundadii, sida haddaba aan qiyaasayo, inay Baar Dheere ku dhacday, buundadiiyo structure ahaan, muxuu ahay, ishaysata, in mataqaana water erosion, biyihii ay carradii hoose intay ka qaadaan, muxuu ahay, ay mataqaanaa markaa buundadii ku dhacdo. Buundooyinka ee ku naqshada, muxuu ahay, buundada Baar Dheere webiga Jubba, waxay ku yaalliin Doolow, waxay ku yaalliin Buurdhuubo, Shabeelle waxay ku yaalliin Beledweyne, Liiqliiqdada Beledweyne, waxay ku yaalliin Jalalaqsi, waxay ku yaalliin meesha la yidhaahdo Afgooye, waxay ku yaalliin, muxuu ahay, Sabiid Caanoole. Buundadii Beri wayba go'day iyada, taas naqshadaanay ah, laakiin way go'day. Waxay ku yaalliin Gaawarow ilaa Sablaale iyo Kurtunwaarey laga gaaro. Buundooyinka noocaasa yaa ku yaalla. Aaday marka u sahlan tahay haddii, mataqaanaa, biyuhu ay yimaadaan water erosion. Keliya waxay u baahan tahay labadii foundation oo webiga, muxuu ahay, labadiisa dhinac ku yiilay inay biyuhu intay qodaan, buundadiiyo sideediiyo birtiiyo ay webiga ay ku dhacdo. Aniga marka waxaan qabaa, waa la qabaa, muxuu ahay, Wasiir Xirsi, waa la qabaa. Arrinta ugu horreysa oo degdega waxay ahayd intii jiilaalka in, mataqaanaa, oo digniimaha la diraayey in loo diro dad, mataqaanaa, injineeraa, in buundooyinkaas loo diro, lasoo fiiriyo, sababta oo ah biyuhu way cunaan carrada, lasoo carra tuuro yay ku fiicneed. Webiga Shabeelle oo, mataqaanaa, biyo xireenno, biyo celis ayaan, biyo xireen yaan dhihi, biyo qabad ay ku yaalliin, 30kii sanoo lasoo dhaafay ama 40kii sanoo lasoo dhaafay, markii webiga uu leeyahay biyo qabad, carradu way fadhiisataa oo webiga ayaa biyaha carradu ka fadhiisataa. Webiga marka waa la dhiiqa bixi jiray. Buundada, muxuu ahay, Balcad, Tajanaale, midda, muxuu ahay, Qoryooley, midda, mataqaana, Cabdi Cali, Sablaale, Kurtunwaarey, inta u dhexaysa dhiiqadu way degtaa, webigii wuu soo yaraanaa.
Marka jiilaal kasta waa in webiga la dhiiqa bixiyo si biyaha imaan doona webigii u qaadi karo. Maadaama aan marka aan 40 sano webigii la dhiiqa bixin, waa u malaynayaa inaad aragteen, mataqaanaa, clipyo laga soo duubay webiga Shabeelle markuu soo marayo Emey oo degaanka Soomaalida Itoobiya, ballaarkiisu intuu la eg yahay. Markuu yimaado, muxuu ahaay, Cabdi Cali oo kale ama Farkeerow ama Kurtunwaarey markuu yimaadane, yani waxaad moodaysaa kanaalaad moodaysaa. Marka webigii biyihii ma qaadi karo. Marka aniga waxaan qabaa wixii hadda dhacay waaba dhaceen, sida ugu dhaqsaha badanne muxuu ahay in la diro injineero buundooyinkaas in laga gaaro. Waxaa laga yaabaa buundooyin haddii hadda wax yar laga qabto oo la carro tuuro oo asaaskii iyo foundationadii, mataqaanaa, la celiyo, in muxuu ahay la badbaadi karo. Laakiin buundooyinka, muxuu ahay, dhibaato badan ay qabaan, laga soo bilaaba buundada Araare, Kamsuuma, kulli Taluuq, isku wada naqshad waaye, waa buundooyinka Talyaaniga waaye kuwaas. Marka buundooyinkaasu deg degay waxay u baahan yihiin in laga gaaro. Taa waa mid. Midda labaad, dhibaatada El Niñodanu ay keentay, ha keento, muxuu ahay, dad la qaaday, infrastructure la baabi'iyey, muxuu ahay, bakaaro iyo, mataqaanaa, kayd meel yiilayoo biyuhu ay qaadeen, xoolihii oo dhibaato u geysteen. Waxaa laga yaabaa xooluhu, mataqaanaa, cagaarka zaa'idkaa xoolaha Soomaalidu uma dul qaadan karaan. Cudurro, mataqaanaa, cabeeb cudur la yidhaha foot and mouth disease iyo cudurro badanaa ku dhaca. Marka reer baadiyaha naftigooda ilaa xad unbay u dul qaadan karaan roobka zaa'idka. Aniga marka waxaan la qabaa Wasiir Owxirsi, disasterkana hor yaallaa iyo disasterka nagu soo socdaahu midan, muxuu ahay, ama aan ku baraarugsannahay ama aan diyaar u nahay ama ay wax meel nooga yaalliin inaysan ahayn. Si marka bal hadda wixii laga gaaro loo qabto, waxaan qabaa saddex arrimood in la sameeyo. Kow, bal horta in inta la isu yimaado deg deg la yidhaahdo: "War maxaynu samaynaa? Istaraatiijiya seen wax yeelnaa?" Ta koowaad waxa waaye architectureka dowladnimadeenna, laga soo bilaabo waktigii, muxuu ahay, lasoo bilaabay Carte ilaa iyo maanta, sida ay u dhisan tahay, mataqaanaa, dowladnimadeennu wax badanu gacan nooguma jiraan. Wasiirada hadda inta, muxuu ahay, ku jiro, Wasiir Fiqi iyo Wasiir Owxirsi iyo wasiirada kale, waa la weydii karaa, muxuu ahay, hantida iyo, mataqaanaa, imkaaniyaadka waxaan wax looga qaba lahay waxay NGO-yay gacanta ugu jiraan, hay'aday gacanta ugu jiraan, contractorsay gacanta ugu jiraan, ilaa xad yani la institutionalize gareeyay. Aniga wasaaradda Soomaaliya anugu aqoonta badanahay wasaaradda beeraha waaye. Labada departmenti oo ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen departmenti la yidhaahdo departmentiga, muxuu ahay, dhulkii biyaha oo waraabka iyo dhulka iyo la xiriirta, oo hadda shaqadan ay u tiilay. Wasaaraddaas departmentigeedii waa laga yaabaa dad wasaaradda beeraha ka shaqeeya inay hadda ku jiraan, waxba ma qabtaan. Shaqadoodii waxa qabata mashruuc la yidhahdo SWALIM oo FAO hoos yimaada. 30 sano ayay SWALIM waxay gacanta ku haysaa macluumaadkii iyo aqoontii, mataqaanaa, iyo topografiyadii dhulka iyo webiyadii. Iska dhaaf wax ay qabatee, dowladda, wasaaradaha iyo jaamacadaha iyo researchka iyo dad waxbaaraya iyo dadka wax ballaangaraynayo, xataa informationkaas siday ku helaana yaa adag. Departmentika kale wuxuu ahaa departmentiga saadaasha oo food security early warning la dhihi jiray, iidana FSAU mashruuc la yidhaaha 30 sano ka shaqeeya. Marka, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, arrinta ugu horeysa ood crisis meeting aad ka qabatiin waxa waaye sida naloo caawiyo iyo sida hantida annaga magaceenna waddankan ku taallaaho siday ay u naqshadaysan tahay, si mataqaanaa arrinta haddana haysata wax looga qaban kara maaha. Idinkay marka idii taallaa dialoguegaas intaad international communityga la gashaan oo heer, mataqaanaa, muxuu ahaaye, adiga iyo wixii kaa koreeya, mataqaanaa, UN-ta iyo deeqbixiyaasha inti loo yeero, runta loo sheego oo la yidhaahdo siday hadda wax yihiin, muxuu ahay, ma ku shaqayn karno, waxna loogama qaban karo.
In muxuu ahay in laga doodo waxa hadda oo Maxamuud uu ka sheekaynayo administrativeka, haddii hoos loo sii dhex galo waa lagu waalanaa, laakiin prioritieskii iyo targetskeenii yaaba mataqaanaa yaa qaldan. Taa markii laga soo gudbo, aniga waxaan qabaa in la sameeyo istaraatiijiyo arrintan lagu wajaho. Waa la qabaa, muxuu ahay, wasiir Xirsi waa la qabaa, dad badanuna fikraddaas waa qabaan. Gurmad qaran oo aan muxuu ahay bilaterally waddan weyn, Maraykan noqoya, Turki noqoya, waddan kale noqoya, oon la kaashanno oo mataqaanaa ii sheeg baabuurta militariga iyo mataqaanaa baabuurtaanay ATMIS haysato dadka lagu soo gurmado oo gurmad gooniya lagu sameeyo ma ogiye. Aniga hadda sida ay wax noogu yaaliin oo shaxdu noogu taallo, waxaan wax ku qaban karna maaha. Lacagal dad laga soo aruuriyane waxay ku filan yihiin keliya dadka inaan dhahno waaye: war qof walbow familkaadii meeshaad ku og tahay bal dhibaatada haysato gooni u haysato waxaad ka qaban karta ka qabo. Yay dadku ku filan yihiin ma ahee musiibadana haysata ee dad lacag laga aruuriyo iyo ganacsato lacag laga aruuriyaaho kuma filna. Isku soo aruuri, Excellency. Arrinta ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan waxa waaye indhaha inaan furno. Dhibkanna haystaahu dhiban diyaar u nahay maaha, dhiban u diyaar garownay maaha. Sida hadda ay wax noo yihiinna dhiban wax uga qaban karna maaha, ee si degdega naqshadda ha loo bedelo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.